Su-aashaa qofkani wuxuu leeyahay, hadday dad walaalaha xidhiirka isu jaraan dhaxal ay isu diideen darteed, dembi miya? Dabcan meesha laba dembi baa yaalla. Midka koowaad waa dhaxal ay dad xuquuq u lahaayeen inuu midi u diido oo uu yidhaahdo xaqiinnii idin siin maayo ama xaqaagii ku siin maayo. Waa dembi dunuubta waaweyn ka mid ah oo xuquuq iyo maalay dad leeyihiin la dhacay, la xoogay, la boobay. Taasi waa dembi weyn, waana xuquuq lagu leeyahay adduunka inuu bixiyo. Haddaan la cafiin aakharana ka daba iman doontoo la weydiinaya. Taasi waa dembi. Midna waa dembiga labaadna waa isgoynta iyo xidhiir isu jarka. Haddii uu dhacay waxaa dembigeeda leh qofkii sababay ee waxaan lagu kala go'ay ee dhacaya dulmigaa sameeyey ayaa iska leh. Dulmigaa qofka uu sameeyeyna haddii dembigaa mutacaddi gudbay uu noqdo uusan ka toobad keeninna dembigu isagu ku socdaa. Waxyaabaha badanaa shariicadu wakhtiga saddexda beri ay u qabatay kuma jiraan. Waxaa laga soo reebaa waxyaabaha qofka dulmiga joogtada ee socda wada. Qofka xoole xoog ku haysta iyo xuquuq dulmigiisu intuu haysta waa dulmi joogto oo socda, waana tacaddi iyo xadgudub saacad walba iyo maalin walba cusboonaanaya inta uu jiro. Saa darteed ku dambaabi maayo qofkii dulmiyey xuquuqdiisana ka dhacay. Qofka iskaga aamusay xiriirka ka goosta isagu dambaabi maayo ilaa qofkaasi uu soo noqdo xuquuqdiisa u ogolaado. Hadduu iska cafiyo oo uu xidhiidhiyana, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allaahi buu noqonayaa. Wabillahi towfiiq.